Salaamu calaykum guys, soo noqosho wanaagsan. Sidaan ku balansanayn waxaa sameyneynaa wax loo yaqaano verificationka ayaa sameyneynaa. Sida inta ka aragtaan, waqtiga oo noo dhamaaday aan sugaynay halkii saac ka dhimana uu noo dhamaaday. Marka halkaas saac ku dhamaa, korka waxaa kaga soo bixi doona wax meeshan sidaa ku qorantaa "Click here to submit agreement". Kow horta wax saxiixiisa wax loo yaqaano agreement. Haddii aan click hadda dhahno, waxaa noo soo baxaya marka wax loo yaqaano agreementiga. Okay, hadda hoos usoo dego, meeshan waxaa ku arkaysaa agreementigaan akhrinaysaa haddaa rabto akhrinaysaa, haddii kalena dee haddaa akhrin, haddii kale waxaa kama bedeli kartid bas. Marka waxaad tick saaraysaa, kadib waxaa qoraysaa magacaaga oo kugu qoran sida qoraya u qoraysa, waxbaa iska khaldin, iyo sidoo kale halka aad joogto. Okay, marka intaasaa gelin doonaa, kadib marka isku soo laabanayna insha Allah. Kadib markaa kusoo dhufatid meeshii agreement aad soo saxiixid, wuxuu keeni doonaa qayb halkaan uu keeni doonaa. Then waxaa dhihi doonaa marka meeshaan ku qoran tahay start verification. Kadib marka kan kuu soo saaro, teleefankaaga qaybta kaamirada ama qaybta markaa kor usoo ritoo kale, teleefanada qaar waxay leeyihiin meel oo lagu qaado scanninga lagu qaaday leeyihiin, ama qaybta kaamira iskaga qaadi kartaa. Qaybta kaamira ku aadine, already ku aadiyey, then we'll see. Okay, kadib teleefankaaga already waxaa ka arkaysaa inuu ku dhahayo meel ku qoran tahay "Let's go", taas oo ka dhiga markaas inuu facekaaga iyo waxyaalaha uu ku weydiinayo sida teleefanka aad ka aragtid. Marka already haddaa shashadina aragtid, waxay sugaysaa in adiga xogtaada soo dhamaysto, wejigaaga iyo ID-gaaga waxaa ku aadisid. Marka qaybtaada kusoo aadinayaa, kadib meeshaan dhawda tegay saari doontaa. Okay, kadib markaa xogta soo dhamaysid, waxaan ku saari doonaa ay ku qoran tahay inaad soo dhamaysay, wejigaa kusoo aadisay, ID hadday sidoo kale laba dhinaca u rogtay waa kusoo aadisay, sidoo kale baasaboor hadday ay haysto kale sidoo kalena waa soo samaysay. Okay, then waxaa dhihi doonaa marka meesha ku qoran tahay continue. Okay, kadib waxaa kusoo qoraa marka "Well done", oo ah inaad sugtid 48 saac ilaa 78 saac gudahood insha Allah ay kugu soo jawaabi doonaan oo ay ku dhihi doonaan ama waa lagu aqbalay ama waxbaa kaa dhiman, waxyaalahaas soo buuxbuuxi, sida sawirkii kale inuu shacaac yahay oo kale, ID ka qaadayso kale, wejigii sawirkii inay islahayn oo kale, sida waxyaala lagaga baahdo kale ayaa dib kula soo xiriiri doona. Laakiin intaas waxaa ku dhan sida loo samaysto wax loo yaqaano verification. Then waxaa lagu xigi doona marka casharkeenii, labada cashar oo ahaa, midka kan ku xiga wuxuu noqon doonaa sida payoutka lacagta aad samaysay sida ula baxayd. Kan kasii xigana wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano sidee aad saddex step ku mari kartaa, oo ah inaad phase one soo baasisid, inaad phase two soo baasisid iyo inaad payout samaysid. Risk managementiga iyo waxyaalaha kaa caawinaya insha Allah ka hadli doonaa. Okay, sidoo kale waxaan samayn doonaa haddii wax ay nagu soo celiyaan oo review ah ay dib nagu soo celiyaanna, waxaan samayn doonaa in aan ayadana aan video gaar ah kasoo diyaariyo ama videogan gadaashiisa aan ku qabto. Marka ilaa sugi doona insha Allah ilaa iyo 72 saac ilaa 48 saac. Video saa aan ku ballanay gadaal waxaa uga dari doonaa hadday noo soo jawaabaan. Marka halkan waxaan ku tuuri doonaa ama halkan waxaan kuu sheegi doonaa jawaabtii ay na soo siiyeen marka aan sameynay KYC-ga iyo sidoo kale verification-ka, sidoo kale agreement-ga aan sixinay. Kadib maxaa xigay? Waxay noo qabteen, sida xasuustaan, 72 hours ilaa iyo waxay noo qabteen ilaa iyo 48 hours. Marka maxaa kala soo kordhay? Had almost way dhamaatay, waxay dhamaatay maalin habeen jimcaha baa aniga oo verification-ka aan sameynayay. Hadda maantana waa Axad. Xalay soo jawaabeen oo Sabti ah oo Axad soo gelaysay oo Sabti ahayd. Marka shalay oo Sabti ahayd iyo Jimcadii, 2 days ay qaadatay inay soo sameeyaan waxa loo yaqaano verificationka, oo more than 48 hours ilaa 50 hours ay ugu soo jawaabeen. Sidoo kale xalay xilli dambe waxa uu qoray message uu qoray aan wada sheekaysanay, oo qaybtooda emailka ayaa waxa u qoraysaa markii adiga 48 hours ay kasoo wareegto, waxaa dhahaysaa within 48 hours ay dhamaatay. Marka saas xasuusnaada, adoo xasuusin bisa u qoraysaa, darabtidna 72 hours kaga suganaysa. Adoo moodan waxay kugu soo jawaabaya wax ka dhan 72 saac ilaa iyo 48 saac gudahooda kugu soo jawaabayaan. Ani waxay igu soo jawaabeen 72 saac lama gaarin, 48 hoursna waa la dhaafay. Waxayna kusoo diraya message noocan oo kale ah, oo ah in lagu guuleystay KYC-gaaga lagu guuleystay oo successful uu yahay. Sidaas kugu soo qorayan. Haddii wax kaa khaldan yihiinna, qaab noocan ay kugu soo qori doonaan, waxbaa kaa khaldan. Then messagekan kalena wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaano, haddii aan tuso qaybtan hoose xayladan ka saari doonaa, sababta akoonkayga waxayga ku qoran. Qayb sidan kale ay kugu soo dari doonaan ay ku qoran tahay loginkaaga, oo ah ciwaanka hore. Haddaa fiirisid, aan kor u laabano, waxaa ku qoran "Your funding account is ready to action", okay, to activate, for activate. Okay, marka sidoo kalena halkana waa ID gaagii, halkana waa user, waa passwordkaagii, waa wax dhan fahamsan tahay. Sidoo kale maxaa caddaynaya in akoonkaaga uu akoon sax yahay? Loo masjida caddaynaya masjidkanta already waa kuusoo qoreen, oo ah inta qaybta dambe fiisi "Your funding account is now live". Marka akoonkaaga waa live. Sidoo kale website-ka haddaad dib ugu laabatid oo funding akoonka, Oo dashboardka gashid, markuu phase one iyo phase two aad soo maraysay, qaybtan hoose waxaa ku qornaa afar xabay ahaayeen hadda xasuustaan. Qayb waxay ahayd daily limitedkaaga, maximum loss iyo qayb kaloo ah trading dayska iyo sidoo kale meeshaa maraysid, passive iyo waxyaalahaas ku qornaayeen iyo meeshaa maraysid. Hadda wax dhan kuma qorna, labadii kale oo laga saaray maadaama akoonkan akoon uu live uu yahay. Sidaas ayaa waxaan ugu dhammaaday casharkeenii ahaa verificationka asagoo complete ah ayay inoo soo jawaabay everything. I hope in si fiican uga qanacdeen. Next video waxnoo noqon doona insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo anagoo payout ka sameyna akoonka 50,000-ka ah. Hadda balancegiisu ku taagan yahay. Maanta waa Axad, beri Isniina insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah inaan tradingka kasii bilaabo. Bishiiba hal mar aan lacag la bixi karaa ani ahaan. Marka payout datekii waa kaasa, waa 19-ka Abril. Hadda Marsa la marayaa. Marka 19-ka Abril dambaa noo ballana iyo videogan video ku xigay guys. Waxaan kaga tagay guys, bye bye, see you next video.